Ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta inoo bilaaban doonta, insha Allahu tacaala, muxaadaro ku saabsan saameyntu ay waalidku ku leeyihiin dhalinyarada degan Copenhagen iyo nawaaxigeeda iyo Denmark. Waxaa inoo soo jeedin doona sheekheena Sheekh Maxamed Rooble, insha Allahu tacaala. Ilaahayna haynagu anfaco ereyada qiimaha badan uuna leeyahay, insha Allahu tacaala.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka baryayaa Ilahay inuu sida khayrka layna waafajiyo, camalkeenna iyo kelmadaha aynu leenahayna Ilaahay inuu inaga dhigo ku Ilaahay daraaddii loola jeedo. Markaas ayay wax noqotaa hadalka wacdigu. Ilaahay saasaan ka baryaa Ilaahay inuu inaga dhigo fadhigan aynu fadhiyana aynu nimidna Ilaahay hainooga dhigo mid Ilaahay daraaddii aynu u nimid, iyo dhegaysigan aynu dhegaysanayno hadalladaas aniga iyo idinka iyo inta dhegaysanaysamana Allah ku anfaco insha Allah. Wixii xuna Allah inaga xijaabo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha waafajiyo khayrka iyo muwaafaqada, Allah ha waafajiyo. Meelay joogaanbana Allah ku ilaaliyo insha Allahu. Ummadaha Islaamka iyo iyagaba, gaar ahaan Soomaalida iyo dadka walaalaheenahe aynu garanayna siday yihiin iyo xaaladoodu meeshay marayso, Allah ha ilaaliyo, hana loo duceeyo insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho, oo qof waliba ha u duceeyo dadka walaalihiisa he aynu ognahay siday yihiin iyo sida ay xaalkoodu yahay insha Allahu. Kelmadaha aan odhan doonaa waxaan rabaa inaan u qaybino laba qaybood. Mid waa waalidka, sidii uu sheegay walaalkeen Saciid, iyo doorka ay ku leeyihiin ama saameynta ay ku leeyihiin guurka dhalinyarta, oo insha Allahu gadaal aan ka raacin doono haddii Ilaahay yidhaaho, gadaal aan ka sheegi doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Sababtoo ah taasi waxay ka dhalatay dhalinyarta, rag iyo wiilba, ayaan halkan muxaadaro ugu qabanay guurka ku saabsan. Marka caqabaadka iyo ijaabaadka iyo salbiyaadka iyo ijaabiyaadka labadaba waanu kala hadalnay dhalinyarta, waxayna dhalinyartu ay aad iyo aad ay u gorfeeyeen ama aanu ka wada hadalnay waxa ugu daran ee run ahaantii guurka caqabad ku ah, caqabad yani hortaagan, inay ugu badan yihiin waalidka, dhalinyarta ayna ahayn, gaar ahaan haweenka. Raalli ha ahaadaan insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaynu rabnaa uun dadkeenna iyo waalidkee iyo ciyaalkeenu siday wax ku noqon lahaayeen, laakiin muxaadaradii aanu gabdhaha yaryar iyo wiilasha dhalinyarta u jeedinay waxaa ka dhalatay in waalidka loo yeedho, hawshaana loo sheego insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho. Aanu kala hadalnay gabdhaha aanu kala hadalnay iyo wiilasha, kadibna insha Allahu aynu ka wada sheekaysano, wax su-aale haddii jirana aynu isweydiino. Intaa inta ka horeysa, camalka aad qabanayso ee wanaagga ah, Ilaahay inuu ku waafajiyo waa nimco weyn. Ilaahay inuu ku waafajiyo camalka waa nimco weyn, nimcooyinka aada u waaweyn bay ka tahay. Camal saalaxa Ilaahay inuu ku waafajiyo, ama salaad ha ahaato, ama zaka ha ahaato, ama sadaqa ha ahaato, ama waxaad qabanayso oo khayra ha ahaato, waxa weeyaan nimco aan la soo koobi karin. Laakiin taa waxaa ka weyn oo ka sii weyn camalka aqbalitaankiisa. Ma lagaa aqbalay? Salaad baad maanta tukatay, casar baynu tukanay. Waxaa la yidhaahaa salafku camalkan ay qabanayaan waxaa kaga weynaa camalka ha la qabto, salaaddu waa faral, ha la qabto, laakiin waxaa kaga weynaa oy ka welweli jireen Maqbuul ma yahay? Ma lagaa aqbalay? Taasaa ka weyn, waana midii muhiimka ahaa. Haddaad maanta o dhan tukanayso oo laakiin aad dadaalayso ama sadaqa aad bixinayso ama aad soomayso ama aad wax khayra qabanayso, laakiin camalkaagii lagugu soo celiyey, ma khasaare ka badan baa jira? Khasaare ka badani ma jiro. Ha, khasaare ka badani ma jiro. Marka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku waafajiyey inaad Qur-aan akhrido, inaad soonto, inaad zako bixiso, inaad faral tukato, inaad nawaafil tukato iyo rawaatib iyo sunnayaal inaad tukato, laakiin muhiimadda lagaaga baahan yahay waxa weeyaan: ma la aqbalay mise laga aqbalay? Ma la aqbalay mise lama aqbalin? Ha, si taa aad u ogaato, Ilaahay yani waxaa la yidhi calaamaad baa loo sameeyey, calaamaad aad ku ogaanayso. Ilaahay baa og in lagaa aqbalay iyo camalka iyo in kale, laakiin raxmadda Ilaahay uu addoommadiisa u nicmeeyey waxaa ka mid ah inuu calaamaad u dejiyey, calaamaad inuu u dejiyey qofka camalka ma laga aqbalay mise lagama aqbalin. Waxaana la yidhaahaa taasi inaad taa niyadaada ka hesho ama qalbigaaga aad ka hesho camalkaagii in la aqbalay. Ilaahay baa qofka waafajiya, waa waafajinta xagga Rabbi wey, xagga Rabbi weeyaan. Calaamaadka ugu horeeya ee qofku ogaanayo in laga aqbalay camalkiisii, Ilaahay baa aqbalaya oo Ilaahay baa og in la aqbalay iyo in kale, laakiin calaamaad baa jira iyo wax camalka lagu aqbalayo oo haddii aad waxaa la timaado camalkaagii aad garanaysa in la aqbalay. Ha, waxaynu ka soo qaadanaynaa salaad baynu maanta tukanay. Salaadda aynu tukanay ee casarka ahayd waa salaad faral ah, laakiin waxaa laga yaabaa dadkaa tukanayey in nin waliba niyadiisu ay si ahayd. Kow, calaamaadka waxaa ka mid ah ikhlaas, inaad Ilaahay ula jeedo waxaanaad qabanayso. Ha, haddaad darsi akhriyayso iyo haddaad Qur-aan akhriyayso iyo haddii aad soomayso iyo haddaad zako bixinayso iyo haddaad sadaqo bixinayso, Ilaahay daraaddii ma ula jeedaa waxan? Haddaad Ilaahay daraaddii ula jeedo oo Ilaahay daraaddii aad ula jeedo, camalkaagii waa la aqbalaya. Waxaana u daliila aayaddii Qur-aanka ahayd uu Ilaahay ku yidhi: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik licibaadati rabbihi axad." Qofkii Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay qofkii ka rajaynaya khayr iyo wanaag ee camal saalaxa samaynaya, yuuna Ilaahay waxba u sharig yeelin camalkunu samaynaya wanaagga. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axad. Cibaadadan uu samaynayo, ama soon ama sadaqo ama zako ama waxay doona ha ahaatee, cid ayuuna la wadaajinin. Laakiin niyadaada hadday gasho ha lagugu ammaano, niyadaada hadday gasho wax kale, hadday gasho camalkii waa lagugu soo celinaya, waa marduud, waa marduud wey, Ilaahayna kama aqbalayo. Nabigeenuna xadiis wuxuu ku yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Camalyaalku waxay ku xidhan yihiin niyo. Waxaa la yidhaahaa welidaa salafku waxay odhan jireen baa la yidhi: camalka wixii aad kari karto inaad qariso qari. Camalkaad samaynayso waxaad rabto inaad qarin karto, awooddo inaad qarin karto, qari. Maxaa ka mid ah? Sunnada, salaadaha sunnada oo kale iyo waxyaalahaas oo kale ahaa. Laakiin waxaa waajib kugu ah inaad timaado halkay gaadhsiiyeen, halka la gaadhsiiyey ka waranaa. Waxaadan qarin karin salaada jamaacaadku waa waajib in la yimaado. Miyaad qarin kartaa? Lama qarin karti. Salaada jamacaadka waa inaad timaado, ha, waa inaad soo gudato, ha. Laakiin maxaa la yidhi? Waxaad u timaadaa niyat likhlaas u imo, laakiin waxa kale eed qabanaysa ee khayri ah gurigaaga ku qabo ama meelo kale ku qabo. Ha, camalba camalkuu ka qarsoon yahay ee uu ka khafisan yahay ayuu Ilahay xaggiisa uga dhow yahay. Ha, laakiin waxaa la yidhi haddii dee salaaddii ay faral tahay ood imanayso oodan qarin karin, waxa weeyaan waa inaad kolkaa aad la timaado, kolkaa aad la timaado. Laakiin maxaad kusoo gelaysaa? Niyat likhlaas. Walidaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha laa yandur ilaa suwarikum." Ilaahay ma fiiriyo idinka jidhkiina, sidaa tihiin, qaabkaa tihiin, makanaa qurux badan, makanaa dheer, makanaa cas.
Walaa ilaa amwaalikum, maalkiinana ma fiiriyo, kana xoolo badan, kanaa taajira, kana ma fiiriyo. Laakiin Ilaahay muxuu fiirinayaa? Yanduru ilaa quluubikum, quluubtaada waxa ku jira ayuu Ilaahay fiirinayaa. Ha, camalkaaga haddaad rabto in lagaa aqbalo, Ilaahay daraaddii u khaalis yeel, Ilaahay daraaddii u tuko, Ilaahay daraaddii wax u qabo, Ilaahay daraaddii u shaqee. Haddii laakiin uu wax kale ku jiro, wax kale hadduu ku jiro, waa lagugu soo celinayaa. Taasaana badan baa laga yaabaa, taasaana badan baa laga yaabaa. Ilaahay camalkeenna mid khayr laha ka dhigo. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadahaas loo dejiyey istisqaaru alcamali wa cadamu alcujbi waalquruuru bihi. Camalka aad qabanayso inaad yaraysato. Haddaad maanta tukanayso salaad, aad tukanayso salaad salaatuleyl, ama aad cibaadaysanaysaba, waxay dooni ha ahaatee, camalkaaga yaree, yuuna kula weynaanin camalkaagu, yuuna kula weynaanin camalkaaga. Waxaad isku dadaa inaadan ka soo qaadin camalkaaga wax weyn ha ka soo qaadin. Haa, maxaa taa loo leeyahay baa la yidhaahaa? Waxaa la yidhaahaa qofku insaanku si uu dooni camal ha u sameeyo, camal uu dooniba ha sameeyo, si uu dooni ha u sameeyo, camalkaas uu samaynayo, Ilaahu maad cimrigaaga maalin walba maadan maalin dambaabin, maad Ilaahay u sujuudsanaatid, maad caabudid, maad Ilaahay u taagnaatid. Waxaa la yidhaha camalkaa uu samaynayo uma dhigmo hal nimco oo keliyata uu Ilaahay ku siiyey. Hal nimco oo Ilaahay uu ku siiyey oo keliya uma dhigmo, waana xaqiiqa. Hadday ahaan lahayd arag indhaha, iyo hadday ahaan lahayd maqal, iyo hadday ahaan lahayd dhowq iyo dhadhamin, wax la dhadhaminayo, iyo waxa Ilaahay uuna siiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii aad isku daydo nimcada Ilaahay uu ku siiyey inaad ururiso ama aad koobto, ma koobi kartid, waa mustaxiil inaad koobto. Ina alinsaana la daluumun kafaar. Marka nimcada Ilaahay uu ku siiyey ee caafimaada, waxaana dareemaysaa kolkaad tagto hosbitaallada, kolkaad tagto qof aad aragto siduu yahay, markaasaad dareemaysaa nimcada aad ku jirto iyo wuxuu Ilaahay ku siiyey. Haa, in yar haddaad indhaha isku qabato, bal hal daqiiqa indhaha isku qaba, haa, hal daqiiqa indhaha haddaad saa isku qabato, ka waran ninkii Ilaahay uuna siinin ama yani ama indhabeelayba, ka waran, Ilaah ku dhaariya, haa, siduu yahay. Hal daqiiqa haddaad isku qabato, yani dhulkii o dhan baa madow kula noqonaya, haa, ma kari kartid intaa. Haa, marka waxaa la yidhahaa si kasta haddii aad u cibaadaysato, hal nimco oo Ilaahay ku siiyey, hal nimco oo Ilaahay ku siiyey uma dhiganto. Haddaad Qur-aanka maalin kasta dhammayso, haddii aad soonto, haddii aad xajido, haddii aad sadaqa bixiso, kuma siinayso intaasoo kale. Haa, walidaa waxaa la yidhaahaa haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi Jibriil baa u yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nimcadu ka sheekeynayay. Kolkaasaa wuxuu yidhi: waxaanu aragnay, Nabiga Ilaahayow, loox maxfuudka nin Ilaahay uu ku abuuray meel jasiirada. Bal u fiirsada hadda xadiiskaas ama asarkaas. Meel jasiirada Ilaahayna geed u dhaliyey, geedkaana Ilaahay uga beeray midho, cayn ama ila Ilaahay uu u sameeyey uu ka cabo, halkaas oo 500 oo sano Ilaahay uu ku caabudayey. 500 oo sano ayuu Ilaahay ku caabudayey. Walam yakhtalid axadan, hal qofna muuna arag. Waa maruu intaana Ilaahay unbuu caabudayaa, intaana Ilaahay ayuu caabudayaa. Ninkii ayaa dhintay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi Ilaahay: addoonkayga jannada camalka naxariistayda ku geliya, naxariistayda ku geliya. Ilahay baa saa odhanaya. Ha, markaasaa ninkii wuxuu yidhi, ila nin Ilaahay intaasoo dhan soo caabudayay buu ahaaye, bal licamalii, hada Ilaahay waan soo caabudayey, intaasaan ku soo caabudayey, camalkaygaan ku gelayaa.
Kolkaasuu yidhi Ilaahay, may raxmaddayda ku geliya. Kolkaasuu yidhi, may camalkayga. Intaa markuu yidhi ayaa wuxuu yidhi Ilaahay, inta waa 500 oo sano. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad kafad saartaan, kafad miisaanka waxaad saartaan camalka uu soo shaqaynayey intaas sano ee Ilaahay uu ku caabudayey, kafad saara dhinac, ishiisa bidixda ah araggeedana kafad saara. Waxaad fiirisaan kolkaas siday noqoto, siday noqoto fiiriyaha. Intii yarayd ee ishii ayaa ka xog badnaatay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi, addoonkayga naarta geliya, kolkaa naarta geliya. Kolkaasuu yidhi Ilaahayow, haddaan kuu toobad keenay, naxariistaada Ilaahow iigu geli buu yidhi. Kolkaa Rabbiyow, naxariistaada iigu geli, haa, naxariistaada Allow iigu geli, haa. Nimcada intaasa waa il keliyata oo dhinaca. Maxaad umalanaysaa Ilahay intuu ku siiyey? Ilahay intuu ku siiyey, haa, dhiiggii, kala bedelitaankii, dowqii aad dhadhaminaysay, haa, wixii aad waxaynaysay, hawlihii. Bal ka warran Ilahay ilaan ku dhariya, haa. Haddii aad ku shukriyi weydo, lain shakartum la aziidannakum, haddii aad ku shukrido Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa. Hadday caafimaad tahay ood caafimaadka Ilaahay uu kuu siyaadiyo. Ayaan dhawta waxaan arkayay nin lasoo geliyey, ma garanaya inuu dadkiina qaarkood waa aragteen, YouTube-ka lasoo gelinaya. Waa nin Algerian ah, saas inuu ahaa baan u malaynayaa. Marka ninku ma hadli karo oo kolkuu qur-aanka akhriyayo, inaad aragteen baa laga yaabaa, qur-aanka ma akhriyaya, laakiin wuxuu kasoo qayb galay qur-aanka, tartankii qur-aanka ayuu kasoo qayb galay. Ha, dadka inta meesha jooga kulligood way wada ooyeen, waad arkaysaan. Ha, ninkaasi isagoo sidaasa oo hadalkii uu Ilaahay ku xidhay oo wuxuu leeyahay aadan garanaynin ilaa dee inaad aad iyo aad mooyaane, nimankan dee tartanka iyo musaabaqada waxaynaya waa aad bayn way fahmayaan, ha, laakiin anigu wuxuu leeyahay way igu adkeed inaan arko, ha, inaan fahmo. Ninkaasi qur-aanka oo dhan buu xifdiyey, meel alle meeshii la weydiiyena wuu garanaya kolkaa. Ha, adigii Ilaahay wax walba ku siiyey, bal ka warran adigii Ilaahay ku siiyey caafimaad, ku siiyey, ee ku siiyey arag, ku siiyey ee xoog ku siiyey, ee weliba ku siiyey deganaansho iyo waddan nabada Ilaahay ku siiyey. Ilaahay nimcadiisa haddii aad ku shukriyi weydo, Ilahay wuu kaa qaadaya. Dembiga aada la timaadaana, dembiga aada la timaada ee kaa dhacaana, ciyaalkaagana wuu kaa saamayn, caafimaadkaagana wuu kaa saamayn, arsaaqdaadana wuu kaa saamayn. Welida haddana waxaa la leeyahay Ilaahay wayacfuu can kasiir, wax fara badan ba haddana Ilaahay kaa dhaafaya. Haa, haddii aad rabto kolkaa innaka iyo maxaa farqiga inoo dhexeeya innaka iyo dadkii salafkaha maxay yihiin? Waxaa la yidhi Cali binu Abi Daalib ayaa waxaa la arkay baa la yidhi isagoo aada walbahaarsan maalin ciida. Ciidda in la warbahaaro way adag tahay, maalin ciidahoo la wada faraxsan yahay in uu qofku walbahaaro aad bay u adag tahay. Kolkaasaa wuxuu yidhi, ila waa ciidoo Ramadaantii baa laga soo baxay. Kolkaasaa li, Cali, maxaa kugu dhacay? Oo walbahaarsanahay buu yidhi. Haa, waayo ma ogi in camalkaygii la aqbalayo in kale. Haa, markaasaa kelmaduu leeyahay oo mashhuuraa jira oo Cali uu odhan jiray, yaanu u tahaniyadaynaa oo camalkiisii laga aqbalay, ama yaanu u tacsiyaynaa oo camalkiisii lagu soo celiya? Haa, camalkaaga haddii marduud laga dhigo oo laguu soo celiyo, khasaare adduunka ka badani ma jiraan. Haa, khasaare ka badani ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilahay inuu camalkeena inaga aqbalo. Haa, waxyaalaha camalka lagu aqbalana ikhlaaskaa lambarkow ka Ilahay, inaad lambarkow, inaad Ilaahay camalkaaga lambarkow uga dhigto. Welidaa waxay aad iyo aad uga cabsan jireen salafku oy aad iyo aad uga walbahaari jireen camalkooda inay uu ka noqdo riya ama wax yani kolkaa qofku uu kaga rabo dadka wax kolkaa dadku ay ku ammaanaan, ama hebel baa sidana, ama hebel baa sidana, ama hebel baa sidan ahaa. In yare hadday gasho waa sidaas. Waxaan ognahay inaad Adduunkan aan lagu waaraynin, xilli ay noqonaysana Ilaahay baa garanaya. Ha, ma berri ba, ma maanta, ma fish axad yacrif mataa tamuut. Saacadda goormay noqonaysaa cidina ma garanaysaa. Welidaa iyagu had iyo jeer ale waxay u diyaar garaysnaayeen oo qofku kafanka u oli jiray gurigiisa, dardaaranka gurigiisa u oli jiray, haddii aan dhinto ebel hay dhaqo, haddaan dhigto xaaskaygu hay dhaqo. Yani iyagu diyaar bay u ahaayeen dhimashada, laakiin inaku uma nihin, uma nihin. Ha, waayo inooguma jirto programka dhimashadii baan inoogu jirin. Ha, inay kaa fog tahay in kalena Ilahay baa garanaya. Ha, wa kam min saqiimin caasha alfan min addahri buu ninkii gabayay ee gabayga ah wuxuu yidhi, badanaa nin xanuunsanaya oo iska nooluun oo laleeyahay hebel isbitaalku ku jiraa, iyo mid intuu caafimaad qabay maata bigayri cillatin, ama baabuur wax ku dhufan ama wadnaha istaaga ama si kaloo noqonaya. Ha, waayo saacaddaadu xilli bay ku socotaa, xilli bay ku socotaa. Ha, walidaalika wuxuu leeyahay: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Ninka fariidka ihi ee ninka ragga ihi waa ninka u diyaargarooba geerida iyo xilliga imanayso, isu diyaargareeya, waxaa ka dambeeyana kolkaa isu diyaariya kolkaa camalkiisa. Ha, Ilaahay ha inaga dhigo. Ha, wallaahi marka yani xaqiiqa ahaan wax walba Ilaahay wuu inoo sheegay iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wax walba Ilahay wuu inoo sheegay. Faa'iidadu waxay inoogu jirto Ilahay wuu kuu sheegay. Ha, adiga iyo reerkaaga iyo ciyaalkaaga waxaad ku gaadhaysa faa'iidada Ilaahay kuu sheegay. Ha, waxaa la yidhi nin ma Xasan Albasri bu ahaa mise nin kale ayaa waxaa la yidhi ciyaalkiisa marka ay uu guriga tago ayuu salaad sunna ah tukan jiray. Intuu isugu yeedho markuu wacdiyo salaad sunna ayuu tukan jiray, uu gelin jiray. Ha, markaasaa dee ciyaalku wuu ku dheerin jiray kolkaa. Kolkaas yidhahdeen, "Abba, waad nagu dheeraysaa." Ciyaalka, "Abba, waad nagu dheeraysaa, soo gaabi." Markaasuu yidhi, "Waxaan u dheeraynaya ma garanaysaan? Liajlikum, idinka daraadtiin." Ha, waalidku ciyaalka hadday u duceeyaan waxyaalaha la aqbalo ku jira. Ama waxaa la yidhaahaa waalidku hadday walbahaaraan oo ciyaalka ay ka walbahaaraan, xataa dembi dhaaf waxyaalaha ay ku helaan buu ka mid yahaa. Hadday ku habaaraan iyo hadday ku duceeyaanba waalidku way kula heli. Wax walba waa laynoo sheegay diinta Islaamka, Ilaahay baana inoo caddeeyey iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam waxay faa'iidadu inoogu jirto. Haddaynu taa ku dhaqanno waynu liibaani, laakiin haddaynaan ku dhaqmaynin, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmataan baan ku jiraynaha. Haddii laakiin aynu ku dhaqmi weyno oo kitaabka Qur-aanka ah ee halka inoo yaalla aynu ku dhaqmi weyno, ile waa sharaf weeye, waa sharaf. Yaa ilaalinaya? Yaa ilaalinaya hadihi risaala? Yaa ilaalinaya? Yaa ka mas-uula? Yaa akhriyaya? Adiga ayuu kaa saaran yahay. Dhallinyarta iyo cid walba waxaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran. Ha, intaasi insha Allah waa iska hordhici insha Allah. Ta kale, ayaantii dhawata gabdhahaanu kala hadalnay guurkaanu kala hadalnay iyo waxyaalaha guurka ku saabsan. Guurku muqadamaad buu leeyahay sida diinta Islaamku ay noo sheegtay. Wuxuu ka bilowdaa guurka marka ugu horeeya waxaa la yidhaha aas-aaska guurku muxuu ka bilowdaa? Gurigani aas-aas buu leeyahay. Aas-aasku waa rukunada. Haddii aynan rukunada la adkaynin oo rukunada aan la adkaynin, gurigu wuu dumi. Laakiin guurku aas-aaskaasuu ka bilowdaa. Aasaaska ugu horeeya ee ka bilowdaa muxuu yahay ee gabadha iyo wiilkaba loo baahan yahay? Xusnul ikhtiyaari. Qofka shariiga ah ee uu nolosha la wadaagayo kolka hore waa inuu doorto. Haa, dooro adigu. Saddex shay baa la yidhaahaa: inuu doorto qofkaas, iyo alkafaa'a waxa la yidhaaho oo dee qofku qofka uu u dhigmo. U dhigashadana waxaa laga wadaa yani inay isku diin yihiin, iyo altawaafuqu warida wax la yidhaahaa, inay labada qof iswaafaqaan. Haa, marka qofku ninku markuu gabadha rabo inuu la sheekaysto ama rabo inuu guursado, aas-aaska waa inuu sahan waa inuu sameeyo, sahan waa inuu sameeyo. Taana nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay oo muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Tunkixu almar'atu liarbacin. Gabadha afar baa loo guursadaa.
Afar unbaa gabadha loo guursadaa, afar asbaabood baa gabadha loo guursadaa: lijamaalihaa, inay qurux badan tahay, iyo weli maalihaa, inay taajiro tahay oo xoolo leedahay, iyo walixasabihaa, inay meel fiican ka dhalatay, iyo welidiinihaa, inay diin leedahay. Kolkaa markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si aas-aaska gurigu uu u adkaada, muxuu yidhi kolkaa? Fadfir bidaati ddiin, waxaad doorataa midda diinta u saaxiibka a dooraha. Haddaad rabto ciyaalkaaga inay kuu tarbiyadoobaan oo ciyaalkaagu tarbiyad kuu qaataan, gabadha diinta la guurso, gabadha diinta la guurso. Haa, waayo gabadhu waxaa la yidhaha haweenku waa madariso. Madarisadu soo qur-aanka iyo waxbarasho ma soo saarto. Haddii guriga uuna ka dhisnayn gudaha oo gabadhu aynan diinta aqoonin, gurigaasi aas-aaskii weli maaha. Marka kolka la leeyahay tunkixu mar'atu afar baa loo guursadaa, dee wiilkuna waa haddana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wiilkana intaasaa laga rabaa isagana. Haa, waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Haddii qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa, diinta iyo akhlaaqda way wada socdaan, uu gabadhiina idinka soo doono, siiyuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wailaa tafcaluuhu, haddaad samayn weydaan, ood u diidaan, ood xoolo ku xidhaan, ood qabiil ku xidhaan, ood faqri ku xidhaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadu kabiir. Waxaa hawshaa ka dhalanaysa fidmo iyo fasaad iyo dhib baa ka dhalanaya kolka, haa, iyo dhib baa ka dhalanaya. Haa, haddaad gabadhaada u diiddo, haddaad arrimaha ugu diiddo, waxaa laga yaabaa hawl kale inaad gasho. Ahamiyadda guurku, Nebi Aadam markii jannada lagu abuuray, jannada markii lagu abuuray Nebi Aadam, waxaa la yidhaahaa wax walba waa loo sameeyey, wax walba, wax allayaala wixii ku soo dhacay niyadiisa oo raaxo ah ayaa jannada loogu sameeyey. Laakiin haddana naftiisu mayna degin. Maxay u degi weyday? Wuxuu u baahday xaas. Welidaa Ilaahay wuxuu u abuuray Xaawa ayaa feedhiisa looga abuuray. Ha, maxaa loogu abuuray? Liyaskuna ilayha, inuu ku dego. Kolkaa sakanka waxaa la yidhaha gurigaa sakan la yidhaha. Guriga sakan waxaa loogu baahiya inta la galaa la seexdaa, soo maaha? Guurkana sakan baa la yidhaha, sakan baa la yidhaha. Marka aas-aaska kolkaa guurku hadduu qofka u hagaago, waxba kama xumaadaan. Maxaa dhacday kolkaa oo dhalinyartii aanu ka sheekaysanay wax walba? Halkaasaan rabaa kolkaa inan diiradda aynu saarray, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahaa. Waxaad ogaataa, gabadh yahay ama nin yahow ama wiil yahow, reer kalihi, waxaad ogaataa dadkeennu waa kan ciyaalkeenna sidanaynu u tarbiyanaynanaa, qur-aankaynu baraynaa, waa kan oo xil baynu iska saaraynaa. Maasha Allah, way dadaalayaan. Anigu macallin baan qodoba ka ahaan jiray oon u dhigi jiray ciyaalka. Yani haweenka Soomaalidu yani waa dad aad iyo aad u fiican oo khayr badan weeye. Ilahay khayraa siiya. Ha, ragga iyagaa ka xagga ciyaalka kaga horeeya. Ha, gabadha afarta wadata iyo gabadha laba wadata iyo gabadha halka wadata, waad yaabaysaa. Ilahay waxaan ka baryaa Ilahay inuu ku asturo. Ilahay waxaan ka baryaa Ilahay inuu ku asturo. Ha, laakiin ciyaalka saa aynu u soo tarbiyaynay, aynu tarbiyadaas soo gelinay iyo howlahaas, haddii maanta ninkii jaamacadda dhiganayey intuu reerkii u yimaado uu yidhaaho: "Aabba, gabadh baan helay, gabadh baan helay, gabadha hala ii guuriyo," ile wuu u baahan yahay. Waajib waxaa inagu ah gabadhiiyo ninkii hadday soo heshiiyeen, gabadhii iyo wiilkii, haweenku hawshaas aad iyo aad ha u dhegaystaan hadday rabaan inuu Ilaahay u barakeeyo guurkooda, haddii ay rabaan Ilaahay inuu ciyaalka iyo wiilka isku barakeeyo. Markuu u yimaado uu yidhaaho: "Gabadh baan helaya, hala ii guuriyo," labadii qoys ee Soomaaliga ahayd hawshaa waa inay fududeeyaan, waa inay fududeeyaan. Wuxuu awoodi karaa gabadhaana shahoon hal ku xidhin inuu guursado oo shukulaato ka soo qaato meelahaasa. Wuxuu awoodi karaa gabadh kale oo Afrikaan ah, gabadh kale oo indho yara, gabadh kale oo saasoo kale u heli karaa. Laakiin haddii la yidhaaho waxaad keentaa $20,000, Ama $30,000 ama $50,000 ama in ka badan, waynu ognahay. Wiilkii laba midun bay noqon: jaamacaddii waxbarashadii inuu joojiyo dee, oo kolkaa uu wax kala galo, oo intuu waxbarashadii iska joojiyo inuu qayngoo galo ama uu wax galo, ila ninkani gabadh buu rabaaye, iyo inuu meel kale daf yidhaaho oo kolkaa uga dhib yar. Mushkiladda kolkaa halkaa waxaa abuurayaay waa waalidka gabadha iyo wiilka weyn. Ilaahayna wuu idin arkaa. Haddii aad rabtaan kolkaa Ilaahay, ila wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qowlkiisuna waa run eh, "Man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad samayn weydaan, gabadh yahay haddaad samayn weydo, ama nin yahow haddaad samayn weydo ood wiilka u dhib yarayn weydo, waxaad ogaataa hawsha iyo dhibka iyo rafaadka iyo waxa meesha ka dhashaay inaad adigu mas-uul ka tahay. Ogow, ogow adigu haa, wayna iman. Wailaa takun fitnatun, fitmaa ka dhalanaysa halkaa, wa fasaadun cariid, iyo dhib badan baa ka dhalanaya haa. Marka waa inaad aad iyo aad hawsha iyada uga digtoonaataan ha, walaalayaal ha. Haddaynu rabno ciyaalkeena aynu saa ugu rafaadsannahay, aynu saa wax u barayno, aynu jaamacadaha geynayno, aynu wax barayno, aynu diinta barayno, aynu akhlaaqiyan u dhisayno, haddaynu rabno kolka ciyaalkani sidan aynu usoo baray inay haddana guurka ugu hagaago, guurka waa inaynu u fududayno ha. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa gabdhaha midda ugu khayrka badane aysarahunna mu'anan, wuxuu yidhi waa midda ugu dhib yar mu'anta kolka la yidhaaha, xagga meherka iyo wax noocaas oo kale u dhib yaraysa haa. Marka gabadhu xataa inay waanu kala hadalnay dhalinyarta ayaantii dhaweyta hawsha iyada ah, laakiin waa inay wiilka ku caawisa, inay ku dhibtana maaha. Laakiin waxaana loo sheegay hawshani inay waalidku lambarkow ka yihiin, inay lambarkow ka yihiin ha. Guurka iyo hawlihiisa in la barto oo waalidkuna ay bartaan, dadkuna ay bartaan, waa lagama maarmaan. Aasaaskaasaa guurka ugu horreeya aynu sheegnay oo saddexdaas: ikhtiyaarka oo diinta lagu dooranayo oo diintu lambarkow ka tahay, iyo oo ninka iyo gabadhaba laga rabo, wiilka iyo gabadhaba laga rabo, iyo kifaaya, kafaa'a waxa la yidhaaho, iyo tawaafuq. Intaasi markay dhacdo, maxaa haddana ku xigaya? Waxaa ku xigaya waxa la yidhaaho khidba ama shukaansiga aynu u naqaano iyadana ha. Iyaduna de aasaas iyadana waxaa loo sameeyey, ilaa diinteennu waxay rabtaa sidii loogu talagalay ee meeshan ayna mushkilad uga dhicin in hawshani ay u dhacdo. Khidbadu waxa weeyaan, inagu maxaynu dhanana, waa shukaansiga gabadhii wiilku ay bilaabayaan kolka ugu horeeya. Sidee u dhacaysaa kolka hawsha isiyadii? Sidee u dhacaysaa? Ninku markuu gabadh rabo inuu shukaansado, kolka hore gabadhani waa inayn ahayn gabadh xaaraamka ah, waa kow, oo de aan u banaanin guurkiisa, waa kow. Iyo gabadhani in uunan dad kale ayna ku jirin ama aan la shukaansanaynin. Intaana nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyadana looma baahnay. Dee waalidkuna kolley waalidka mar dambe baa loo sheegaya, waxba kama ogaanayaan. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah shareecada islaamku gabadha marka ninka dee ile waalidka waa inay gabadhoodana ka warhayaan, ninkuna wiilkoodana ay ka warhayaane. Gabadha markuu ninku uu shukaansanayo ama ninka dhalinyarta uu shukaansanayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, kolkaasaa wuxuu ku yidhi, "Gabadh baan rabaa inaan guursado." Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Anadarta ilayha?" buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Ma fiirisay?" Kolkaasuu yidhi, "May, maana fiirinin." Kolkaasuu yidhi, "Noqo oo soo fiiri, sababtoo ah fa inahu axraa an yaduuma baynakuma," ow kamaa qaal. Waxaa laga yaabaa sidaas haddii aad intaad soo eegto aad ku qanacdo, saas waxaa laga yaabaa inay ka dhalato inaad adin badan sii wada joogtaan, waayo aad ku qanacday. Laakiin dhalinyarta ayantii dhinto waanu kala hadalnay, ama dee haddaba way dhacdaa in badane. Laakiin haddii mobilun laga wada sheekaysto oo nin ama dee aan sidana ilaa hadda sawiraa laisu soo diraa, waxaa laga yaabaa gabadhan sawirkan u saaran ama kan u saarani inuuna keediba ahayn, ee gabadh kolkaa qurux badan oo la hagaajiyey ay Facebook soo dhigto ha, ama ninkii uu soo dhigo nin 60 jira inuu iska soo dhigo dhalinyaro oo gabadhi saa uu ku shukaansado ha. Howlahaas hadday meesha ka dhacaan kolkaa, yani wax fara badan baa kolkaa isdaba maraya ha. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Gabadha kolkuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, "An nadarta ilayha?"
Nadradaas iyadana waxaa la yidhi waxay ku dhici kartaa sida sharciga islaamku uu ogol yahay, oo ah wejiga iyo kafaynka inuu ka arko. Meeshuu ku arkayaana meeluu muxrim jooga ay tahay, gabadha walaalkeed, aabaheed, hooyadeed, adugu gabadha dad muxrimkeedii waa inuu jooga ha. Guriga adugu qolla ayna isku soo xidhinin, khalwa ayna meeshii ka dhicin ha. Waayo saa waxaa loo leeyahay, waxaa la rabaa guurkan, sidaynu horu soo sheegnay, guurkani inuu najaxaa la rabaa. Guurka gabadhaadu haddaad rabto inuu najaxo, dariiqadaa mar kolkaa dariiqadaa waa inaad marto. Haddii aad taa mari weydo oo kolkaa wax dhibi uu ku jiro oo kolkaa diinta islaamka ka hor imanayaay, adaa mas-uulka ah, adaa mas-uulka ah. Laakiin haddaad rabto inuu kuu hagaago oo gabadhaada guurkeeda uu kuu hagaago oo Ilaahay uu kuu barakeeyo, qaabkaas diinta islaamku ay u sharaxday waa inaad soo marto, waa inaad soo marto ha. Guurku dee Ilaahay baa inoo baneeyey oo waa wax Ilaahay uu ugu talagalay ummaddu inay ku jirto, laakiin dawaabid buu leeyahay. Waxaa la yidhaahaa guurku waa saddex, yani kolka adduunka la joogo dad waxay ka dhigeen bilaa, yani wax bilaa quyuuda oo yani ama isguursada ama ma garanaysa. Ilaahay ummadda, Ilaahay wuxuu ku beeray dadka, ninku wuxuu u baahan yahay gabadh, gabadhuna nin bay u baahan tahay. Waa qariise Ilaahay uu inagu beerayoo azali ah oo loo baahan yahay si xalaala in lagu guto, si xalaala in lagu guto. Qariisada iyada ah dad waxay u fahmeen inay bilaa quyuud ka dhigaan oo siday rabaan ba iska yeelan iyagu ah, oo ayna lahayn wax xakama ah iyo wax ururiya iyo wax loo mara ayna lahayn, oo qofku gabadhuna siday rabta ay iska yeesho, ninkuna siduu rabo uu iska yeelo. Waana sida inta badan aynu aragnay waxyaalaha ka dhacaya dowladahan ama Yurubta iyo ama dowladahan aynu joognaha iyo waxyaalahay ku dhaqmaan. Kuwo kale waxay yidhaaheen iyaguna uma baahnin, naxnu laa naxtaaju aljins alaakhar, uma baahninba. Waa kaniisadaha iyo dadkaas iyaguna ha waxay yidhaheen umama baahninba ha. Welidaa laguma joogina, waxaynu ognahay waxa ka dhaca, ama ninkii wadaadkiibaa yaa ilmo faraxumeeyey ama sooradii heblahayd baa ilmo faraxumaysay. Waayo qariise Ilaahay uu ku abuuray ayuu rabaa inuu is hortaaga, mana hor istaagi karo ha. Ilaahay baa waxaan ku abuuray ha. Laakiin islaamku muxuu istaagay isagu? Islaamku wuxuu istaagay gabadha iyo ninku inay isku guursadaan shareecada islaamka oy ciwaan uga dhigeen azawaaj. Azawaaj, zawaajkaasoo kolkaa gabadha iyo wiilku ay ku dhisayaan usro islaamiya, usro islaamiya ha. Markay taasi dhacdo, labada qof ee kolkaa isguursanaya yani shuruuday leeyihiin. Waxaa la yidhaahaa guurku arkaan buu leeyahay. Arkaan, arkaantu waa maxay? Gurigan rukmadani waa arkaan weeye. Arkaan waa waxa lagu taagan yahay oo haddii aan la helin una wixii hagaagaynin. Salaadu arkaanna way leedahay, shuruudna way leedahay. Arkaantu waa waxa isagii in lala yimaado mooyaane ayna wax kale meeshiisi gelaynin. Marka guurku arkaantu leeyahay waxaa ka mid ah laba shay. Waxaa la yidhaahaa zawjayn, gabadh iyo nin in la helo weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaahaa siiqa waa inay jirto kolkaa laysugu guurinayo gabadha, labadaas waa inay jirto ha. Marka labadoodu kolka shuruud bay leeyihiin oo labada qof ee isguursanayaay waa inay isu xalaal yihiin, oo mawaanicu zawaaj wax la yidhaaha waa inuuna meeshii ku jirin, wax guurka u diidayo oo waa inayna de ayna walaalo ahayn. Adigu hooyadaa waa ka xaaraan, walaashaa waa ka xaaraan, edadaa waa ka xaaraan, sododaa waa ka xaaraan, waxaasoo dham ha mawaanicu zawaaj baa la yidhaahaa. Waxaasoo dham waa waxaan yani kolkaa aan lagu ogolayn weeye. Waxaa kaloo la yidhaahaa labada qof isguursanaya waa inaynan xaramka joogin oo kolka aynan cumro gudanaynin ama aynan cumro gudanaynin. Waayo xadiis baa nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: laa yankixu almuxrimu walaa yunkax. Loomana guurin karo, isaguna wax ma guurin karo.
Siiqada lagu guurinayo gabadha ama siiqada lagu guurinayo gabadha, ninka guurinaya waa inuu weli yahay. Weligeedu waa inuu gabadha joogo. Haa, weli waa inuu meeshii joogo. Laakiin gabadhu haddayna weli lahayn lama guurin karo. Haa, weliga maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa gabadha aabaheed ama walaalkeed ama adeerkeed ama awowgeed ama xagga aabbaha, yani had iyo jeer ale faraca dhinaca ka yimaada laga wadaa. Gabadha dadkaas waa inay guuriyaan. Laakiin gabadhu waxay xaq u leedahay, aabbaheed wuu guurin karaa, laakiin aabbaheed qof ayna rabin uma guurin karo. Kolkaa xaq bay u leedahay inay tidhaaho, "Aabbo, ninkan aad ii keentay anigu ma rabo." Xaq bay u leedahay. Wayna dhacday taas xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gabadh baa nabiga u timid caleyhi salaatu wasalaam, kolkaasay tidhi, "Aabbahay wuxuu ila rabaa nin, aniguna ninkaas yani ma rabo." Kolkaasuu yidhi, "Ikhtiyaarka adaa iskale, laakiin aabbaha haddaad yeesho way ku fiican tahay." Kolkaa marka gabadha lama khasbi karo, ha, lama khasbi karo. Ha, marka gabadhu lama jujuubi karo, xorriyad bay u leedahay. Walidaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadha marka la guurinayo waa la weydiinayaa weligeeda. Ha, marka nabigu wuxu yhi calayhi salaatu wasalaam, midda gabadha aan la guursanin, aan guur soo marinin, aamuskeeda ayaa ku tusinaysa inay raalli ka tahay, laakiin midda guur soo martay iyada tusta'mar, waa la weydiinayaa. Haa, laakiin ta kale hadday iska aamusto, waxay ku tusinaysaa aamuskaasi kolkaa inuu yahay inay raalli ka tahay. Haa, aas-aaska aynu soo sheegnay ee diinta islaamka nooca aynu u soo sheegnay haddii laga baxo oo omqoodaha laga baxo, dhinac dooniha lagaga baxee, xaggaynu ka soo sheekeynaya xaggii hore ahaa oo min laga bilaabo halkii hore ilaa halku ku dhammaanayo, haddii diinta islaamka wax khilaafsan laga baxo, waxaad ogtihiin maanta oo run ahaantii wax la taaban kara ah, guurka Soomaalida kharashka ku baxa waad ogtihiin. Weliba kharashkaas isaga ah dad kala qaadanaya, hoolal bay dad u samaysteen, waa la ogyahay. Ma 100 baa, ma 100 baa, ma 200 baa, ma 150 ba ahaa ayaa hal habeen lagu baabi'inaya. Hal habeen baa lagu baabi'inaya. Ahaa, dadka bixinaya kharashka isaga ah waxaa laga yaabaa dadkii ugu xigay oo Soomaaliya jooga inay maanta gaajo naftu uga baxayso. Haddii kolkaa guurkan ay faa'iido ka rabaan ama gabadhan iyo ninkan ay faa'iido ka rabaan, guurkoodu inuu success noqdo oo uu lagu liibaan ay rabaan, lacagtaa iyaga ahay diraya ay lagu bixinaya ay qaadanayaan Hindiga ama Carabta ama dadkaas ay qaadanayaan, ha u diraan. Wallaahi wabilaahi way ku faa'iidayaan, waa la hubaa. Hal habeen baa waxaa laga yaabaa in lacagtaa lagu burburiyo intaa la eg. Waxaa kaloo u fiican waalidka labada, ilan dhinacna wiilkaa laga socdaa, dhinacna gabadhaa laga socdaa, intay isu yimaadaan oy tashadaan, lacagtan iyadaa cumrada aynu ugu diro ama xajka aynu ugu diro. Subxaan Allah, bal ka warran wanaaggu halkuu ku jiro, Ilah ku dhaariya. Haa, war labada qof sowl wanaag iyo wanaag lama rabno. Haa, haweenka Soomaalidu hawshaas iyada ah waa inay ka fikirto, gabadhu waa inay ka fikirto. Haa, idinkaa laidinku soo riixay, alkuratu fii malcabi kunna, banooniga xaggiina loo soo tuuray oo ciyaalku u soo tuureen iyo dhalinyartu. Haa, waxaa la yidhi annagu waanu rabnaa, wiilashuna aad bay u hadleen, gabdhuhuna aad bay u hadleen. Haa, laakiin waxaa la yidhi hawshan waxa dabada ka riixaya ee lambarkowga ka ihi waa haweenka. Waxaa laga yaabaa ragga inayna wax fara badan talada ugu jirin gacanta. Haa, waa sidaa weeye. Haa, laakiin gabadh yahay, ma rabtaa gabadhaadu inay faa'iido ama wiilkaagu inuu faa'iido, guurkooduna uu noqdo guur barwaaqaysan? Waxaad ku dadaashaa lacagta iyada ee israafka inaad joojiso. Wallaahi ku dadaal, haa, ku dadaal, iska ilaali, iska ilaali walaal. Haa, talaa inaga dhaxaysa, talaa inaga dhaxaysa. Rag waaweyn baynu nahay, dad walaala aynu nahay, meel baynu joognaa, qur baynu joognaa, iskuma xidhnin. Ummadaha kale waxaa laga yaabaa inay leeyihiin dad yani dadka intay la taliyaan oo wareega xataa Oo familada la taliyo oo kolkay howlahani dhacaan wuxu sheego oo yani howlahan la taliyaha. Laakiin inaku waynu kala daadsannahay, ummad kala daadsan oo xaggaa iyo gudahana ku kala daadsan, xaggana ku kala daadsan baynu nahay. Haddii aynaan isdaba qabaninna oynu saa ku soconnana, maxaa lainooga faa'iidaya? Ha, waad aragtay hadda intay hoolashii farabateen baa xagee Soomaalida laga faa'iidaa baa la yidhi. Ha, ee hoolun intaynu u samayno oo loo sharxo, kolkaasaa 150, 200 baa la bixinaya hal habeen keliyata oo lagu waxaynaya. Ha, lacagta iyadaa Ilaahay wuu kugu cadhoonaya ee israafkeed bixinayso. Ha, guurkaana waxaa laga yaabaa mushkiladiisa iyo dhibka ka dhalata in Ilaahay aakhirana ku weydiiyo, adduunkana aada faa'iide ka gaadhin. Ha, haddii aad rabta lacagta iyada ah inaad khayr ku hesho, labadan dhalinyarta ah xajka ha ku aadaan, cumre ha ku aadaan, haku dadkii masaakiinta aynu garanayno ee la yidhi ibda biman tacuulu, sadaqadaada waxaad ka bilowdaa kolka hore ka kuugu xiga ee gaajaysan, kaa ka bilow. Haa, haddaad saa samayn weydo oo aynu sidan ku soconno, guurkaasina faa'iido kama dhalanayso. Wiilka dhalinyarta ahee intaad soo korisay ee jaamacadda aad gelisay, ama gabadha intaad soo gelisay jaamacadda aad gelisay, maanta lagu xidhay intaasoo lacaga inaad keenta mooyaane laguma guurinayo. Sidaan hore usoo sheegay, laba midunbuu noqon: inuu jaamacaddii joojiyo oo lacag uu keeno, si uu dooni ha ku keeno ama meeluu dooni haka keenee, ilaah muu meelo kala galaba hadduu rabo ya, iyo inuu meel kale isku qaado oo gabadh jaban uu helo kolkaa, ama ha u kaco dibadda iyo meelaha hadda qaarkood dadku ay tagaana, ama meelahanba ha ka hela, gabadh kale ha ka hele. Ha, waayo qariisadan Ilaahay ku beeray ayuu rabaa de ninkan inuu reer yeesho iyo xaas inuu yeesho. Ha, sidan ma ahaan karo. Ha, haddaynan inaku u dhib yaraynin oo waalidkii intaynu isu nimaadna inaan u dhib yaraynin oo labada reer intay isu yimaadaan aan la odhan labada ciyaalka maxaa u dan ah, labada ciyaalka maxaa u tana, oon laga tashanin, tan aynu maanta ku jirro umaynu ku soconayna, weligeedna kama baxayno. Ha, dadunbaa inaga faa'iidi, guurkiina faa'iida kama dhalanayso, sababtoo ah xaaraan baynu ku bilownay iyo waxaynu ku bilownay waxaan loo baahnayn iyo israaf. Hal habeenood 150,000 bixisay, 150 hal habeenood bixisay, waa yani waa mushkilad. Dadkeenniina aynu ognahay siday yihiin. Marka waxaa la yidhi xaggiinay usoo jeeg, yani ay dhalinyartii usoo tuureen gabdho yahowe. Haddii aynu rabno, walaalayaal, waan ku celceliye, wallaahi waan ku celceliyey, haddaynu rabno inaynu faa'iido aakhariya adduunkaba, Ilaahay inuu inoo hagaajiye ciyaalkeenna, tarbiyad fiican baynu soo siinay, waynu dadaalnay, laakiin aynu ku dadaalna guurkana sidaynu ugu dhib yarayn lahaynaa, guurkana sidaynu ugu dhib aynu si wanaagsan ay labada qof isugu noolaan lahaayeen, ay isu guursan lahaayeen, aynu ku dadaal lahaa. Inta badan inaku ma samayno. Weliba dadka kale iyagu isu yimaadaanoo labada qof kolkay isguursanayaan ama laba family ay isguursanayaan, intay isu yimaadaan baa ciyaalka laysu sii guuriyaayo, inta meher yar loo sameeyo, oo ila gabadhiya wiilku waxaa fiican weliba in laysu meheriyaa fiican. Ha, taasaa muhiima. Ha, iyagoo waraaqdoodii haysta meherka meeshay rabaan ha tagaan kolka, Indonesia iyo Malaysia iyo xaramka iyo xajka iyo meel kale ha taban. Ha, laakiin inta yani la dhigo in haddana la yidhaaho hadhow taacinteedu iyadana waa arrin dhibkeeda leh, waa arrin dhibkeeda leh. Waxaad arkaysaa oo inagu badan oo aad iyo aad weliba inoogu soo badanaya, waa xaflad baa la dhigi, kadibna meherkii baa ku xiga, kadibna kii kalea ku xiga, kadibna kii kalea ku xiga. Ha, maaha sidaas, sidaa guurku ma aha. Guurka waa inaynu dhib yarayno, guurka waa inaynu ciyaalkeena la talino, guurka waa inay haweenku guurka waa inay ciyaalkooda iyo gabadheeda waa inay u fududeeyaan, wiilka waa in loo fududeeya. Ha, haddaynaan shalay samaynaynin, maanta waa inaynu samayno, waayo faa'iidadeennaa ku jirta, faa'iidadeennaa ku jirta. Ha, wailaa tafcaluuhu, nabigeenu ma wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlaayay waa waxyi Ilaahay uu waxyooday. Ha, waxaana la yidhi haddaad u diiddo ood wax ku xidho, wuxuu dooni ha ahaadee, takun fitna. Fitna maxaa laga wadaa? Waxaan laga soo waaqsanaynin oo baabaa laga wadaa. Ha, gabadhii wayna dhacday, wayna dhacday hawshaasi, aad iyo aad bay u dhacday. Ha, marka walaalayaal, Tale iyo wanaag baynu isku leenahay. Allah idin barakeeyo. Gabdhaha ayaan run ahaantii weliba muxaadaradan raggu xaalkoodu waa iyaga inta badan gacanta waxba kuma hayaan, laakiin haweenka ayaa lambarkow hawshan ka ah. Dhallinyartii maalintii dhowta kolkaanu la hadlaynina idinka ayay idinsoo tilmaameen. Waxaa la yidhi halala hadla haweenka, nagala hadlaa la yidhi. Marka bal idinkuna waxaad keentaan ayaanu arkaynaa insha Allahu haddii Ilahay yidhaaho. Ilahay waxaan ka baryaa Ilahay inuu ciyaalkeena inoo hagaajiyo, Ilaahay dembigeenna inuu dhaafo, Ilaahay wuxuu xun inuu inaga xijaabo, waddankeenna Ilaahay inuu inoo hagaajiyo, quluubteennana Ilaahay inuu isku soo dumo. Ilaahay dhallinyarta wixii xidhan Ilaahay haynoo soo daayo, wixii xidhan Ilaahay haynoo soo daayo, wixii xidhan Ilaahay haynooga soo daayo, kuwa kalena Ilaahay haynoo ilaaliyo, kuwa kalena Ilaahay haynoo ilaaliyo. Masaajidkeennan iyo dadku meel ayna isugu yimaadaan haddayna lahayn way baaba'aan. Africa markaanu tagaynay waxyaalihii dadku ay aad iyo aad u waxaynayeen waxaa ka mid ah, waxaanu nidhi meel waxaanu lahayn kira ahoo aanu lacag ku tukano. Lacag baad ku tukataana, ilan iyagu masaajiday leeyihiin waaweyn oo iska ninku iska imanuun. Markaasaa haddaadan labadaa boqol bixin ama boqolka aadan bixin, nintii kolka waxa lagu odhanaya meeshii ma odhanaysid. Ha, markaasaa la odhanaya masaasaa tihiin. Ha, marka dadku meel aynan lahayn haddii ayna jirin oo tafraaruq uu ku jiro, waxa weeyaan ma hagaagaan. Marka Ilaahayna meeshan haynoo hagaajiyo insha Allah haddii Ilahay yidhaaho. Ilaahay haynoo hagaajiyo, Ilaahayna deynta haynaga bixiyo yaa Rabbi. Wixii xunna Allah inaga xijaabo, waddankeenana Allah inoo hagaajiyo, Allah inoo hagaajiyo, ummaddeennana qalbigeeda Allah soo dumo insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Allah idin barakeeyo. Wa jasaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Haddii haweenku wax su'aalaha ay hayaan iyo wax tala ah, aad iyo aad ba haweenka loogu baahan yahay insha Allah. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.